Weeyaan inaynu dadkeennii, muxuu ahaa, scholarshipska aada uga qayb gelino, qolada, muxuu ahaa, jaamacad ay ku jira iskuullada dowladda ee aan tacliinta waafiga ah helin, si ay u soo kororsadaan, kolkaa caa'iladahoodii iyo reerkoodii ay sare u soo qaadaan, ay dabeetana musaawo la noqdaan dadkii kale. Taasi waa dhinac. Dhinaca kale waxa weeyaan danyartan, muxuu ahaa, sida caanaleyda, khudradleyda ee suuqa ka shaqaysta ee masruufa reera. Midna waa inaynu had iyo jeer maskaxda ku haynaayo, waxa weeye raggii maanta shaqadii badiyaa ma haye dumar baa reerihii masruufa oo caruurtii haya. Kolkaa uurkii intii ay lahayd iyo intii ay umusha ahayd iyo intii ilmuhu yaraa iyadu waa mashquul. Kolkaa reerkii wuxuu shaqeeyaa ayaa loo baahan yahay. Kolkaa raggii ma shaqaynaya, in dumarka danyartaa capitalka ay u baahan yihiinna wax weynba ma aha. Waxa weeyaan waa 300 ilaa 400 oo dollar oo lagu caawiyo, oo dabeetana ay wax siistaan, loo sameeyana jamciyad isku wareejiyaan wax oo hagbad ay galaan oo bilba midi wax qaadato, oo nidaam loo sameeyo, ama bank development, muxuu ahaa, la sameeyo oo loo furo meel ay waxoogaa deyna, muxuu ahaa, ka qaadan karaan. Labadaa sida, muxuu ahaa, beeraha, sida biyaha, waxyaalaha badiyaa tababarkoodu ay badiyaa noqdaan meel ay inaga anfacayaan oo ay dalkii sare uga qaadayaan inay, muxuu ahaa, noqdaan. Kuwan kalena xitaa weelkan, muxuu ahaa, jaandigan ay iibsadaan ma iibsan karaan oo lacagtii ma bixin karaan. Caagadiina waxay noqotay wax aan loo baahnayn oo khasaaro badan leh oo aan la nadiifin karayn. In caagagaa iibkoodana, muxuu ahaa, gacan laga siiyo oo la siiyo, muxuu ahaa, waxoogaa la amaahiyo ama la siiyo grant loo siiyo ay ku iibsadaan, muxuu ahaa, caagagaa ay caanaha, muxuu ahaa, ku shubanayaan. Kolkaa inaynu xaggaa ka galno arrinta oo aynu dadkeennii hoose si aynu u soo kicinno, aynu xaggaa dhaqaalaha iyo tacliinta labadaba aynu, muxuu ahaa, aynu isu barkinno ayaa aynu kaga bixi karaa dhibaatadan, muxuu ahaa. Si kastaba se ha ahaatee, reer walba, dad dal walba, dadka hoose sida lagu soo kiciyaa waa hoos, dadkaa hoose oo wax loo qabto. Inaynu dariiqadaaba oo ka bilowno, muxuu ahaa, scholarshipska nimanka la bixinayo, inaynu, muxuu ahaa, halkaa ka bilno. Kolkaa waxaan anugu qabaa inaynu, muxuu ahaa, haddaynu dariiqadaa marro, inaynu horumar, muxuu ahaa, gaari karno ama dadkeenni sare u soo qaadi karno. Taasi waxay dabeetana keenaysaa in dhaqaalihiina kobco oo dadkani kolkay meherad, muxuu ahaa, helaan ama hore ugu maraan, cashuurtii la qaadayaba iyana kordhaysa oo khasaara kuma jiree, waa amaahunbaad sii siinaysaa ay wax ku qaataan oy wax ku qabsadaan, oy dabeetana haddana ku noqdaan dadkii, muxuu ahaa, dhaqaalaha qayb ka qaadan lahaa. Kolkaanu saasaan odhan lahaa, dowladdu ha u qabato, ha u fiirsato, dadkay kala tashanaysana, muxuu ahaa, ha u yeedho, wasaaradaha ku shaqadalana sidaa ha kula.